Halkan oo xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale dad rayida oo la sheegay in ay si degdega uga baxaan halkan oo ah dhul dowladeed. Shacabka waxaa la sheegay in qaarkood la jir dilay, qaarna ilaa hadda ay ku jiraan xabsiga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Markaad eegtid guryaha ku yaalla halkan oo ah xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, intooda badan dadkii degganaa waxaa lagu ururiyey xabsiga degmada Dayniile, kuwaas oo la sheegay in aan halkaa laga soo saari karin ilaa inta ay amarka dowladda fulinayaan. Hadalhayn badan kama jirta halkan oo aan wakhti badan soo gelinay inaan xog badan ka ogaanno, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa booliisku ay joogaan dhabarkayga dambe, kuwaas oo xataa aanan ka agdhowaan karin halka ay joogaan sababa jira awgood. Dad u badan carruur, haween iyo waayeel lama kala soocin, dhammaan waxaa lagu guray xabsiga degmada Dayniile. Ilaa haddana hadalhaynta amuurtan ku aadan halkan ayay ka jirtaa. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, telefishinka Himilo, xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.